Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: ugu dambayntii Fahiime Yuusuf Quuje ayaa ka degata magaalada Hargeysa, laakiin soo dhoweynteedii ayaa noqotay wax la yaab iyo lama filaana. Ooyin iyo baroor ayaa la wada jabsaday markii ay saa u degataba. Jawiga ayaana sidan ahaa. Qadan Qaran iyo dhammaan dadkii ka qayb gala soo dhoweynteeda baroor iyo ooyin ay ku soo dhoweeyeen. Iyadiina warbaahintay la hadashay, iyadoo ku hadashay erayo runtii aad la yaabi doonto. Bal waatan.
Aniga warkay waa cadli. Ninkii been iga doonayo way rabay inaan been jilow, maanta been iga heli maysi. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh ninkii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay.
Caadi ayayba isu gedisay Fahiimo Yuusuf Quuje. Shalay haddii ay furinta dagaalka ku jirtay iyadoo Somaliland maxaabiistoodii meydadkoodii ku tumanaysa, hadda dhinaca kale ay ka soo jeedata oo waxay taagan tahay: waaba lay qalday, qof sahan u baxa ayaanan ahaa, sahankiina wax badanaa ka keena. Waxaan soo gudbinaynaa khudbadihii halkan laga jeediyey, ooyintii isqabsatay goobtii soo dhoweynta, iyo sidoo kale Somaliland oo dhinaca kale magac cusub ula baxdaba Fahiimo, iyadoo leh Fahiimo Quuje waxaa hadda loo bixiyey Goosha Somaliland. Hadda kadib magacaa ayaa la qaadanaya ayaa la leeyahay. Fahiimo Yuusuf Quuje hadda waxaa loo bixiyey Goosha Somaliland. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee qaabka loo soo dhoweeyey Fahiima iyo sidoo kale dareenku sida uu ahaa, hadalladii halkaa laga yidhi iyo fariimaha la diray iyo xaaladda magaalada Hargeysa. Su-aashaasa waxay tahay ay ka taagan tahay dadkii u dhaadhaaranayay ee eheladoodii iyadoo meydadkoodii dul taagan ay muuqaalada ka soo duubi jirtay, sidee ayay ugu dhex noolaa doontaa? Waa su-aalaha ugu badan oo dadku isweydiinayaan. Qodobada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa Puntland oo ka socda qaybo ka mid a magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Ciidamadii BSF ee Ilmo Diyaano iyo sidoo kale ciidamadii Daraawiishta Puntland ayaa dagaalamaya. Dagaalku muxuu ka bilowday? Khasaare intee la egaa ka dhashay? Halkee hadda la kala joogaa? Arrintaana waan idiin haynaa, balse ugu horreyn, daawade, qodobada ka aragti dhiibo. Fahiima kolley waa tegaysa meeshaa, waa la wada ogaa bixitaankeedii iyo inay ka tanaasusha midnimadii Soomaali weyn, maamulkii tacabka ay qaybta uga bixisana inay dhinaca kale u weydaarisay oo ay dhabar ka jeedisay. Markii hore layaab iyo amakaagu ahaa. Ugu dambayntii Hargeysay ka degatay iyadoo hadalkan aan idiin dhammaystiri doonana tiri. Marka maxay kula tahay in Fahiima ay wejigaa cusub la soo baxday? Yacni yaa la aaminaa ayay sheekadu tahay. Yacni qoftii la ogaa ee dagaalka furinta hore ka joogtay, ee rafaadkii la ogaa martay, ee yacni foolaadka u ahayd halgankii SSC Khaatumo iyo dhismihii maamulka Waqooyi Bari, inay maanta Hargeysa dhex taagan tahay oo ay leedahay: aniga sahanaan u baxay, 6 sano kadibna dadkaygii ku soo laabtay, oo ay dowladdii Soomaaliya, midnimadii Soomaaliya iyo maamulkii Waqooyi Bari ee dadkeedu ay dhisteen ay maanta leedahay waxba kama jiraan, iyagaana hadda ku duulaya. Arrintaa maxay ka dhigan taha? Noo reeb aragtidaada, fariintaan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Ugu dambayntii Fahiime Yuusuf Quuje ayaa ugu dambayntii ka degata maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyada oo halkaa diyaaraddii sida ay ka degatay. Fahiime oo wadata calankii Somaliland ayaa waxaa loo soo dhoweeyey si aan caadi ahayn, waxaana soo dhoweynteeda ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan waa mas-uuliyiinta Somaliland. Dadka soo dhoweeyey waxaa ka mid a guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, waxaa kaloo ka mid a oo yani ka mid a wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, xukuumadda Ciro. Sidoo kale dadweyne fara badan oo isugu jira dad macruuf ka ah Somaliland iyo shacab ayaa soo dhoweeyey, iyadoo oo laakiin soo dhoweynteydii ay weji cusub yeelatay. Dadkii ayaa dareen iyo raynrayn iyo ooyin, qaarkooda ooyey. Dadka ooye waxaa ka mid a Qadan Qaran oo ka mid ahaa martidii soo dhaweynaysay. Aad ayay ugu faraxsanayd macnaha waxa meesha ka dhacaya. Marka saaxiibayaal, bal dareenka jawiga sida uu ahaa, khudbadihii la jeediyey, Fahiima hadalkii ay tiri ee yaabka lahaa ayaa saaxiibayaal isla daawanaynaa, iyo si guud qaabkii Fahiimo loo soo dhaweeyey maanta.
Somaliland oo mida.
Xitaa Firdhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Firdhiya waxaan leenahay cafis baato, waa ku soo dhawaynaynaa. Maanta waa maalin aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhida Somaliland. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan salaamayaa golaha wasiirada, Dhammaan xubnaha golaha wakiilada, salaadiinta, cuqaasha iyo qofka qiimaha badan leh halkan aynu u taagannahay oo ah Fahiima. Waxaa raacaysan aad u salaamaya. Berigi hore waxaa la odhan jiray goosha reer hebele, guddoomiyuhu wuxuu bixiyey goosha Somaliland. Bahda saxaafadda aad iyo aad ayaan u salaamaya. Waxaan jeclay ummadda Soomaalida maanta inaan ugu bishaareeyo in halkan maanta ay nala joogto Fahiima. Fahiime sharaxaad yar baan ka bixinayaa. Waxay ahayd inan Somaliland oo Somaliland iyo shacbiga reer Laascaanoodba dad reer Somaliland bay yihiin, maantana ay yihiin. Waxaan arkaya dad warbaahinta le waxaanaa dhacay Somaliland waxa dhex maray oo ilaa imika aanu nabaddeedii wadnaa dad badan oo reer Somaliland shaqaaqa dhex martay. Waa ogtiin, bari iyo galbeedba imika goshaanu dhignay, iminkana gogashi baa noo diyaara. Waxa weeye qof kasta oo reer Somaliland, xukuumaddu hadduu dambi dhaco, wasiirka arrimaha guduhu uu cafay, sharcigaana dhigaya. Waa inan reer Somaliland la wada yaqaano, kaadhkeedu wuxuu ku jiraa. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ciddii kale reer Somaliland ahayd ee Laascaanood joogtay oo nu aqoonsan inay reer Somaliland, xitaa Firdhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Firdhiya waxaan leenahay cafis baato, waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaana shacbiga reer Somaliland leenahay, shacbigaa reer Somaliland waddankoodii bay imanayaan, guryahoodii bay imanayaan, dhulkoodii bay imanayaan, ha la soo dhoweeyo. Aad iyo aad bay salaamantiin.
Meeshaa dhibaataa ka dhacday, dhibaato laga baaqsan karayay baa ka dhacday. Dhibaatada inaad dhaydaan oo si wada jira u dhaydaan idinkoo garowsan ayaa la rabaa. Qofna anigu dembi kama gelin. Taan cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedii ku duushay baan anigu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay, midnimaa inoo ballana. Idina nagama maarantaan, annana idinkama maarano. Akbar, Allahu akbar. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo laabtay 6 sano kadib, halgan iyo ilduuf dheer kadib, inaan ku soo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii, anigoon magan ahayn, marti ahayn, oo gabadh reer Somaliland ah. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Waxaan salaamayaa golaha dhaqanka Somaliland ee madashan taagan. Waxaan salaamayaa labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan ee reer Somaliland, ay ugu horeyso dumaashiday, inaabtiday Ubax. Dadka reer Somaliland waxaan rabaa inaan fariin guud diro. Aniga warkaygu waa cadya. Ninkii beeniga doonayo ay rabay inaan been jilow, maanta beeniga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awoogay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baa nalala dhacay. BM kana lagu riday, daa 30-kana lagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dembiilayaal. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo oo wanaag lagu bedelo. Anoo fahimaayo cagaf ku aasaya dadka deegaankayga, waxaan ilaaliyay wax kastoo dhan oo cuqdad reebaya, inaanay maalmo yeelan maalmihii dagaalku, inaanay maalmo yeelan maalmihii xabaalwadareedku, inaanay maalmo yeelan maalmihii madaafiicdu. Idinkana intaa inteedii baa laydinka rabaa. Meeshaa dhibaataa ka dhacday, dhibaato laga baaqsan karayay baa ka dhacday.
Dhibaatada inaad dhaydaan oo si wada jira u dhaydaan idinkoo garowsan ayaa la rabaa. Qofna anigu dembi kama gelin. Intaan cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedii ku duushay baan anigu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay, midnimaa inoo ballana. Idina nagama maarantaan, annana idinkama maarano. Waxaa laynoo maleegay, waxaa la maleegay dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayay 30-ka sano in laynoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool laysaga dhigo. Inteena iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wadajir inaynu kaga hortagno, ku badbaadino. Annagu waa sahan tagnay tii 60-kii aad aadeen ee Garaad Cali lahaa la ayaa garaad aad ku lahaydeen ee idin lahaa ka jooga, tiibaa saarkeedin hayay soona aragna. Waxaanu doonaynaa Somaliland ka miisaan weyntan oo ka macno badan inaynu intaynu dib isugu noqonno inagoo walaalaa oo mid oo gacmaha haysaysanaa. Dastuurku dastuur xaafad qura ma aha. Ciddii moodaysay si qaldan u hadlaysay, Yaasiin Xaaji Maxamuud waa qorayaasha dastuurka, anigana waa awowgay. 3 sano ka hor Laascanood waxaa kusoo kala baxnay awowga Yaasiin iyo Mahadba, anigoo ka fikir duwan oo ku saxsanaana markaa fikirka, iyaguna koodii ay maalintaa taagnaayeen waxay kaga saxsanaayeen baa jirtay. Labadii fikir oo midaysan baan maanta halkan ku taagana. Waxaan leeyahay dadka reer Somalilaanow, caqligu ha shaqeeyo, cadiifadda yaana inaga xoog badanin. Sool anigoo Fahiimaan waxaa idin leeyahay, dadkaasi hadday cartamaan ayaama inagu qaataan, xanaaqaan, caytamaan, waa in loo dejiyo, loo dhibriyo, loona garaabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gabar reer Somaliland aan ahay, martina ma yihi, magana ma yihi. Wad salaamayaa dhammaantiin.
Waa hagaag daawade, maxay kula tahay bal hadallada Fahiima, hadalka ay ku hadashay iyo sidoo kale in wixii ay naga gadaysay muddadii 6da sano ahayd ay leedahay waxba kama jiraan, oo waxaasoo dhan waxay iga ahayd, yacni waxaan ahaa qof u sahan tegay qaranka Somaliland, haddana hawsheedii waa soo dhamaystay, waa soo laabtay. Maxay kula tahay arrintaa? Yacni Fahiima see loo aaminayaa? Fahiima Yuusuf Qojo la ogaa halganka halkii ay ka taagnayd inay maanta Hargeysa dhex taagan tahay oo ay saa leedahay. Noo reeb aragtidaada wixii kusoo kordha arrimahan iyo warar kaleba waan idiin soo wadnaa ee halkan isha ku haya. Adinkuna aragtiyihiina bal noo reeba, maxay idinla tahay? Dhacdooyinka kale ee dhaca waxaa ka mid ahaa, saaxiibayaal, magac cusub ay Somaliland u bixiyeen Fahiima. Waxay leeyihiin hadda kadib Fahiima waxaa loogu yeerayaa magaca Goosha Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidaa leh, ninka la yidhaahdo Sandheere magacaasuu u bixiyey. Marka hadda kadib Fahiime reer Somaliland waxay u baxsadeenba magaca Goosha Somaliland. Taasuna waa taa. Geesta kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, dagaal culus ayaa waxa uu ka socdaa, sida xoguhu ay leeyihiin, halka la yidhaahdo Buundada Laag ee degmada Boosaaso. Dagaalkan ayaana u dhexeeya ciidamada PSF ee Ilmo Diyaano iyo sidoo kale kuwa Daraawiishta ee Puntland. Sida ay noo xaqiijiyaan ilo muhiima, ciidamada PSF ayaa oo wata gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa iyo 9 ayaa xoog ku maray kantaroolka Boosaaso, iyadoo sida ay sheegeen intaa kadibna dagaal uu halkaa ka qarxay. Dagaalka ayaana hadda xoogaysanaya, iyadoo khasaare jiro, inkastoo aan la xaqiijin karin inta uu la egyahay. Ciidamada PSF ayaa hadda ah kuwa toos u hoostaga dowladda Soomaaliya, islamarkaana halkaa ka mushaar qaata, waxaana ay ka mid ahaayeen ciidamo dowladda federaalka ku biiray. PSF, Danab iyo ciidamo badan oo deegaana oo laga qoray Mudug, mari waa bari Mudug iyo sidoo kale Nugaal ayaa halkaa dowladda u jooga. Marka in xabaddii ugu horreysa PSF iyo isku ridaan ciidamadii Daraawiishta Puntland tan iyo markii dowladdu halkaa ciidamada ka qoratay waa wax weyn oo runtii laga cabsi qabo inay xaaladda sii adkayso. Marka arrimahana wixii kusoo kordha isha ku hay daawade. Maxay kula yihiin dhammaan qodobada? Ka aragti dhiibo, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir.